Maanta oo kale shucuubaha islaamka ee ku dhaqan daafaha caalamka waxa ay u tahay maalin qiimo iyo qadarin weyn agtooda ku leh. Sidaasi si lamid ah shukumanaan ka mid a shacabweynaha degmada Xariirad ee gobolka Salal oo isugu soo baxay garoonka weyn ee Miina Stadium ayaa waxaa halkaasi ay ku oogeen salaada ciidalfitrida, waxaana halkaasi khudbado qiimo badan ka soo jeediyey mas-uuliyiin tiro badan, culimaaudiin, badhasaabka gobolka Salal iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Saylac. Waxaana ugu dambeyn madashaasi ka hadlay badhasaabka gobolka Salal oo munaasabadda ciidalfitrida awdeed kala soo qayb galay shacabka degmada Xariirad, isagoona halkaasi kula dardaarmay shacabweynaha degmada Xariirad kana soo jeediyay halkaasi ballanqaaday hor leh oo degmada laga hirgelin doono. Waxaana ka mid ah hadaladiisii.
Mubaarig, ciid mubaarig, ciid mubaarig. Ilaahay sanadkaas sanadkiisa bashbashka barwaaqa inagu gaadhsiiyo, kuwii caafimaad sareecana Allah ku gaadhsiiya inaga dhigo. Wax wal oo degmadaasi wax ku noqonayso oo ay degmadaasi kor ugu kacayso, runtii mashaariic fara badan baan imikana gacanteedii ku hayno. Waxaan doonaynaa inay Xariirad korto oo ay magaalooyinka kala gaadho oo ay Xariirad noqoto mid qurux badan oo waddooyin leh oo loo soo dalxiis tago oo degmooyinka kale ka duwan. Taasina waxaa la rabaa populationka degmadan ku nool ee tirada badan leh inay nagala shaqeeyaan. Runtii waan filayaa inaad nagala shaqaynaysaan, waanan ku faraxsanahay oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kolley magaalada Xariirad, markaan Xariirad ka hadlayno, Xariirad waa magaalo dadkeegu xariir yihiin oo wanaagsan yihiin. Waxaan u malaynayaa inaan gobolkan hay'ad weyn oo ka shaqayn doonta oo degi doonta oo xafiisya ku yeelan doonta inaanu imika insha Allah keeni doono. Hay'addaasoo insha Allah bismillahi kariim aan gacanta ku hayno, khaas u noqon doonto inay degmadan Xariirad wax badan ka qabato. Baahiyaa jira, taana insha Allah bismillahi kariim waan filaynaa.
Ugu dambayna telefishinkan caalamiga ee Ariel TV oo mikrofoonka la dhex qaaday dadweynaha ku dhaqan degmada Xariirad ayaa waxa ay dadweynaha halkaasi ku dhaqanay ay hambaliyo bogaadin u direen ehelada iyo qaraabadooda ku kala dhaqan daafaha caalamka.
Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda islaamka horta inta shahaadanaysa. Waxaan salaamayaa my mom, hooyadii qaali aan adduunka ugu jecelahay, iyo walaalkay Cumar Cadnaan Maxamed Yuusuf. Waxaan salaamayaa dhammaan ilmaha Yuusuf iyo inta shahaadanaysa inta.
Xariirad ayaan joognaa, Jamhuuriyadda Somaliland ayaan joognaa, degmada Xariirad ee gobolka Salal ayaan joognaa. Halkan waxaan ka salaamayaa ummadda, ummatul muslimiin oo dhan iyaa ka salaamayaa meel kastoo joogaan.
Aad u salaamaya dhammaan walaalaha iyo kala jooga daafaha caalamka, Jabuuti, Etoobiya, Maraykanka, Germany. Waxaan si gaara weliba u salaamaya walaalka Cumar Xasan Rayaale oo jooga dalka Maraykanka. Waxaan kaloo aad u salaamaya walaalka Cabdiraxmaan Xasan Rayaale oo isuna jooga waddanka Germany. Waxaan kaloo salaamaya naadeerkay Nimcaan Cilmi Rayaale iyo xaaskiisa. Waxaan kaloo aad u salaamayaa inaadeerka Deeqa Cilmi Rayaale.
Ilaahay baa mahadsan kun jeer. Subxaana Allaahi wabixamdihi cadada khalqihi waridaa nafsihi wasiinata carshihi wamidaada kalimaatihi. Ilaahay baan geli in badan u mahad celinaynaa. Intaa kadib waxaan salaamayaa eheladayda, qaraabadayda, dhammaanba eheladayda dibadda iyo gudaha meeshay doonaan baa joogaan.
Mubaarak. Halkan waxaan ciidda ciidul fidri awgeed halkan waxaan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastoo joogaan. Gaar ahaan waxaan kaloo halkan salaamayaa degmada Xariirad. Waxaan jeclahay inaan ka salaamo asxaabteeda qaaliga oo jooga daafaha caalamka.
Salaamaya ummadda islaamka dhammaan meel kastay joogaan. Waxaan salaamaya waalidiinteyda.
Waarda kan weelkiiba ku jira.
Waxaan kaloon salaamaya xaaskayga iyo carruurtayda iyo asxaabta dhammaan. Waxaan leeyahay kulli caam wa antum bikhayr.